Habeen wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii oon kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa tilmaamay in xukuumadda ay bilaabayso kacdoon lagula dagaalamayo musuq maasuqa si sare loogu qaado hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha cadowga looga saaray howlgalladii ugu dambeeyey ee Shabeellada Dhexe ka dhacay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Uganda oo qaaday dhammaan xayiraadihii la xiriiray cudurka Ebola ee dalkiisa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan daawadeel kusoo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa tilmaamay in xukuumadda ay bilaabeyso kacdoon lagula dagaalamayo musuq maasuqa si sare loogu qaado hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Wariyaha Nasra Bashiir Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haysa.
Musuq maasuqu waa cudurka ugu xun ee ku dhaca bulsho iyo dowladka oo keena horumar la-aan dhaqaale iyo xasilooni darro amni oo bulshada kala fogeeya.
Dowladdu lala shaqayn waayo oo bulshadu ay dowladdii ay hay-adaheedii la shaqayn waayaan, practically inagu aynu aragnay oo muuqda weeye, oo haybaddii dowladda iyo dowladnimadii iyo kalsoonidii marka ugu dambeysa dowladda lagu qabay waxaa meesha ka saaraya musuq maasuqaasa ka saaraya. Dhinaca dee ijtimaaciga ama dhinaca bulshada wuxuu keenayaa nasiijka ama isku xidhnaanta bulshadu way isku tolan tahay, dad iscaawiya oo isku tolan oo isla jooga wixii uu burburinaya eber buu ka dhigayaa. Markaasaa waxaa soo baxaysa bulsho isneceb oo qaarna waxaysan qaarna waxaysanin. Maxaa jira? Fursaduhu uma sinna, fursadahayna u sinayn. Sidaa darteed waa bulsho hoosta colka ah, laakiin korka laga yaabo qolofka inay ka wada joogaan. Marka waxyaabaha uu keeno ugu dambaystana, yani mar hadday taas gaadho, waxa la yidhahda amni ma jiro dhulkaas iyo deegaanka ama bulshadaas waa bulsho khatara waayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa xusay in musuqu uu keeno hoosu dhac ku yimaada sumcadda qaranka iyo jiritaanka bulsho, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto.
Dowladda sumcaddeedu dilaa. Hadda waa arkayseen mafia states oo lama hayn hadda sumcadda dowladdu dilaya, oo sumcadda dowladnimada uu dilo. Markii dowladnimada laleeyahay, sumcadda dadka nationka dhan sumcaddiisa ayaa eber noqonaysa. Marka hadduu lagu sheego, marka la leeyahay Soomaalidu musuq maasuqay ugu hooseysaa oo way ugu liidataa, macnaheedu waxaa waye dadka Soomaaliyeed adduunka ugu liitaan, macnaha saasaa laga wada, heerkaasay u saameynaysaa. Marka sumcaddii dowladnimada ayaa aada u dhimanaysa, waxaa dhimanaysa haybaddii qaanuunka iyo dowladnimado dhan baa eber noqonaya. Marka cidi kama haybaysanayso hay-adda ee dowladda, wax haybad laga haybaysanaya ma aha. Marka dhibaatooyinka uu keeno ayay ka mid tahay. Waxa uu dhib keensanayaa reform kasta wuu hor istaagaya.
Hufnaanta iyo isla xisaabtan joogto ah ayaa ah dhaqan wanaagsan oo lagu suulin karo musuqa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa caddeeyey in xukuumaddiisu ay bilaabayso kacdoon lagula dagaalamayo musuqa, diyaarinta shuruucda muhiimka u ah iyo hay-adaha kale ee kaabaya qorshaha lagu dabargoynayo musuq maasuqa.
Waxaan u baahan nahay inaan la dagaalanno musuqa. Musuqa ma aha hay-adaha dowladda keliya, NGO-ga musuqa ku dhex jiraan la dagaalamaynaa, kuwa hay-adaha caalamiga ee nala jooga ay sameynayaan baan la dagaalamaynaa. Musuq kasta shakligu doon ha qaato, midabkuu rabo ha qaato, inaan la dirirno. Waxaan u baahannahay marka go-aan iyo dagaal iyo olole iyo kacdoon musuqa ka soo horjeeda. Hadda kacdoon waxaan abaabulaynaa Shabaab ka soo horjeeda, soo maaha? Kacdoon musuq la dagaalana, kacdoon qabyaalad la dagaalana inaan samaynaba. Waxaa ugu soo horreyn doonaa inaan hay-adihii dhammaystirno oo musuqaas oo hay-addii la dagaalanka musuq.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay ciribtirka musuqa, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in bulshada iyo dowladda oo wada jira ay la dagaalamaan Wuxuuna hoosta ka xariiqay inuusan jirin cudur ka weyn musuq maasuqa oo dalkeena haysta marka laga reebo khawaarijta.
Dowladdan ama xukuumaddan Shabaab cadowga ugu xiga ay la diriri doonto waa musuqa, haddii Ilahay idhaahdo. Way naga go-an tahay musuqa inaan la dirirno, mana aaminsaniba runtii dalkan in tallaabo la qaadi karo haddii aan musuqa lala diririn. Laakiin taasi waxay u baahan tahay taageero bulshadeeday u baahan tahay. Bulshada rayidka madaxdeediina way joogaan, bulshada rayidka madaxdeediina waa joogaan.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha cadowga kasoo gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe ka dhacay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in 150 maleeshiyaad iyo horjoogayaal ah khawaarijta looga dilay howlgalladii toddobaadkani ka dhacay Shabeellada Dhexe.
Toddobaadkan howlgallada horta waxay ka socdeen gobolka Shabeellaha Dhexe, xoogoodu gaar ahaan laba qaybood ayay ka socdeen. Meel waxay aheeday soona Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal oo muddo dheer oo 15 sano aheyd nimanka argagixisada ay gacanta ku haayeen oo gacan ku haynteeda waqti dhow ay kala wareegeen ciidamada qaranka. Firxadkii maleeshiyadii meelahaas ka baxay iyo meel isku aruursanayeen oo adiga ilaa 30 kilomitr dhinaca bariga ka jirta ee degmada Aadan Yabaal oo ay isku aruursanayeen, howlgal ayaa ka dhacay. Meesha waxaa lagu dilay maleeshiyaad ku dhowaad ilaa 50 maleeshiya oo nimanka argagixisada ka tirsanaa oo horjoogayaal ku jiraan. Sidaas oo kale ayadana isla isbuucan gudihiisa waxaa jirtay soonaha meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Gaduud iyo inta udhexaysa Guulane, deegaanka Guulane, dhul runtii kaymo ah oo halkaasoo nimanka argagixisada ay isku dayayeen inay ku dhuumaaleystaan ayaa ciidamada qaranku ayaguna dabcan howlgal ku qaadeen, ayagoo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah. Runtii meeshaas waxaa ka dhashay khasaare aad u baaxad weynaa oo nimanka argagixisada loogu geystay oo aanay dabcan filayno islahaayeen dabcan dhulka kaymaha inay uga badbaadi doonaan gacanta ciidamada qaranka, laakiin taas dee ma aanay dhicin. Meeshaas maleeshiyaad aad u fara badnaa oo aan isleeyahaba 100 way ka badan yihiin ayaa runtii meesha looga dilay nimanka argagixisada, horjoogayaalna ay ku jiraan ninka la dhahayo Jingab mid la dhahayo oo dabcan dhinaca wacyigelinta iyo marin habaabinta dadka dabcan qolooyinka u qaabilsanaya uu ka mid ahaa iyo horjoogayaal kale runtii oo aad u badnaa. Marka isbuucan waxaan isleeyahay dabcan khasaare xoogana loogu geystay, laakiin markaan sidiisaba howlgalkan aan dib u eegno bishii sideedaad oo uu soo bilowda howlgalku ilaa maantay, dabcan khasaarooyinku nimanka argagixisada isdaba joogay ahaayeen, laakiin kuwaan hadda aan ka hadlayno waa kuwa ugu dambeeya oo isbuuc.
Hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka ayaa la wareegtay deeq caafimaad oo loogu talagalay deegaanada lagala wareegay kooxda khawaarijta ee Shabaab ee laga xoreeyey. Waryahana Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaa warbixinta warkaasi inuu diyaariyay.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa deeq kala duwan waxa ay kala wareegtay hay-adda daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo ay wakiil ka ahayd Maama Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Munaasabadda hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka kula wareegaysay agabkan caafimaad oo loogu talagalay deegaanada laga xoreeyay khawaarijta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka, senatar hore Muna Cumar Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Jawaahir Baarqab oo deeqdan ku wareejisay agaasimaha guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan ayaa ka warbixisay noocyada deeqdan iyo halka ay ugu talagaleen.
Agaasime, waa kaaga mahad celinaa adiga, guddoomiyaha ku-xigeenka iyo howlwadeennada, dhammaan saraakiisha hay-addan ka howlgasha. Waxay u taagan yihiin goob walba oo dhibaata ka dhacdo dadka ka soo barakacay inay wax gaarsiiyaan, kuwa magaalada caasimadda jooga ee soo gaara magaalada iyo goobaha ay jiraan, oo weliba anigu aan ka mid ah inaan nasiib u yeesho agab ay noo dhiibeen oo deg deg ahaa inaan geynay Masaajid Cali Guduud ilaa iyo maaragtay Raagaceelle. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Baahiyo badan ayaa loo qabaa meesha, xabadaa ka socota, dadkuna way soo, hooyaduna ilmahay la cararaysaa. Nimankan nabadiidka ah nooma ogola nolol, laakiin alxamdulilaah waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaah wuxuu ku waafajiyey maalin khayraysan. Maanta waxaan joognaa wakhtiga ciribtirkooda.
Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu ka qayb qaado sida ay hay-addan hooyada maaragta daryeelkii carruurta ay u keeneen sariirihii. Waxaa loogu talagalay agabkan in la gaarsiiyo tuulooyinkan la isku yidhaahdo afarta tuulo, sida Biicaddo, Caadleey, Ceelbaraf iyo Mahadaay oo kale, oo meeshaas ayadana baahi aad u weyn laga soo sheegay. Meel walba markaan baahideeda aragno, waxay keenaan markaas gurmad degdega. Maalmo gaaban ayaa lagu soo ururiyey alaabtan oo lagu keenay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed ayaa sheegay in ay muhiim tahay sidii loogu gurman lahaa dadka dhibaataysan, gaar ahaan goobaha ay ka socdaan dagaalada.
Sanaya baaq u dirayaa qurba joogta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo dadka dhibaatada ka soo gaarta dagaalada iyo colaadaha iyo abaaraha, inay mucaawino iyo waxay heli karaan isbitaal iyo qalab iyo daawo inay ayagana insha Allah u keenaan oo ay kacaan, sida hadda walaalaha Talyaaniga ku sugan ay noogu keeneen labada konteynar, inay qurba joogta waddan walba ay joogto ay shaqada guntiga u xirato. Dalka wuxuu ku jiraa halgan iyo dagaal, marka waxaa laga rabaa qurba joogta inay daawo iyo mucaawino iyo qalab caafimaad waxay keeni karaan ay la soo gaaraan dalka.
Agaasimaha guud hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan, oo la wareegay deeqdan, ayaa uga mahad celiyey walaalaha Soomaaliyeed ee gartay inay iska ururiyaan deeqdan caafimaad.
Maanta waxaan kala wareegay hay-adda magaceeda la yiraaho Ankumba laba konteynar oo 40-50 ah oo ay ku jiraan qalab caafimaad oo loogu talagalay dhulkii la xoreeyey maalmihii dhoweyd oo laga saaray nimanka khawaarijta ah, oo loogu talagalay cusbitaaladii bartaa laga furay qalabkii aan ku qalabeyn lahayn baan maanta kala wareegnay. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, alaabta waan kala wareegay guddoomiye Jawaahir iyo Senator Muno, la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha jamhuuriyadda, iyo xildhibaanka walaalkay garabka taagan iyo la taliye sare Cabdulaahi. Waxaan u taagannahay maanta inta iyaduba alaabtaas inaan kala wareegno tiimkaas, waana la wareegnay. Insha Allah haddii Ilaahay yiraaho, sida ugu dhaqsaha badan ayaan gaadhsiin doonaa goobahaas dhibtu ay ka dhacday, insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee muhaajiriinta oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryaheena Said Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Munaasabadda lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee muhaajiriinta oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Hagda oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka IOM ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gobolka Banaadir, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana intii socotay lagu soo bandhigay doodo ku saabsan dhibaatooyinka muhaajiriintu ay la kulmaan, saamaynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelato iyo muhiimadda ilaalinta deegaanka. Ugu horrayn waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Maxamed Maxamuud oo ku hadlaya magaca hay-adda Hagda.
Qodobka koowaad, munaasabaddan waxay daaran tahay in laga hadlo waxyaalaha wanaagsan ee dadka muhaajiriinta ama socdaalka ah ay bulshada kusoo kordhiyaan. Qodobka labaad waa in la tixgeliyaa xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin dadka muhaajiriinta ah. Qodobka saddexaad ee munaasabaddan maanta halkan aan isugu nimaanay inaan ka hadalno waa in muhiimadda in la aqoonsado maalinta socdaalka adduunka muhiimadda ay leedahay. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah inaan macnaha kor u qaadno fahamka laga haysto socdaalka ama muhaajirnimada, environmentiga iyo climate change-ga iyo waxyaalaha isbeddelka cimilada. Furitaanka munaasabadda, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda, in ay munaasabadda ay noo furan tahay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ka hadlay xuska maalintan iyo muhiimadda ay leedahay.
Ninka gurigiisa ka safra ee guri kale usan aqoon tiga muhaajir waayo. Dhallinyaradaas hadda wax la barayo waxaa la rabaa in lagu baro waxa aad qabanayso, yaad u qabanaysaa, sideed u qabanaysaa, adigu inta aad ka helayso iyo inta mujtamacaaga ee bulshadaadu ka helayso keebaa wanaagsan, intaas inaad ka rab dhigto marka hore.
Munaasabaddan runtii quruxda badanne, siminaaro badanoo soo socday oo maanta lagu soo gebagabeynayey, runtii wax aad u weyn ayaa la qabtay.
Waxaana mas-uuliyiinta Hagda ku ammaanaynaa iyo mas-uuliyiinta kale la joogaba sida wanaagsan oy ummadda duruufteeda iyo waxeeda wax uga qabanayaan. Annaguna insha Allahu haddii Rabbi idmo waxay noo tahay dhiirigelin. Mas-uul kasta oo ama heer gobol ah ama heer qaran ahna waxay u tahay dhiirigelin inuu ummaddiisa iyo dadkiisa uu ka warqabo.
Maalmo dhow media waxaan ka arkayay gabdho isxilqaamay iyo dhalinyaro isxilqaamay oo si isxilqaana ku nadiifinaya caasimadda meelo qaar ka mida. Way qurux badantah, wax aad u qurux badan way. Dhalinyaro ay waddankan annaga iska leh, annagu haddaanan u istaagin oo aanan ka shaqayn weligii noo haag meelkaasaan taagnayn.
18-ka Disembar sanad kasta waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ah ee muhaajiriinta si loo muujiyo xuquuqda ay leeyihiin muhaajiriinta caalamku. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday Maxamed Daahir Cali oo dil iyo kufsi u geystay marxuumad Caasho Maxamuud, marxuumad Caasho Cabdulaahi Maxamed. Wariyahana Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warbixinta warkaasi noo eegaya.
Maxamed Daahir Cali oo ku eedeysnaa dil iyo kufsi 18-kii bishii aynu kusoo gudubnay ee Nofembar uu u geystay marxuumad Caasho Cabdi Maxamed, dilkeeduna uu ka dhacay tuulo hoos tagta deegaanka Aqabduco ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ay ku xukuntay xukun dil toogasha. Sida natiijada maxkamadda uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan Cabdulle.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 15-ka bisha 12aad 2022-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Daahir Cali Gaawow, 18 jir ah, ina Bishaare Cabdulle Maxamed, ku dhashay Garas Weyne, Shabeellaha Dhexe, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu kufsaday islamarkaana uu dil bareer ah u geystay marxuumad Caasho Cabdulaahi Moxamed, taariikhdu markay ahayd 18-da bisha 11aad 2022-da, dembigaasoo ka dhacay duleedka degmada Jowhar ama halka loo yaqaano Garas Weyne ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeeryaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ee ku xusneyd aayadda 33aad suuratu Almaa'ida iyo aayadda suuratu Albaqara ee 178aad, qodobada 434, 398 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedaysane Maxamed Daahir Cali Gaawow uu ka hor qirtay garsoorka ciidamada qalabka sida hortiisa, uuna ka sheegay inuu si bareer ah u dilay marxuumad Caasha Cabdulaahi. Markay dhegaysatay baaraha kiiska oo lagu magacaabo kormeero saddexaad Bool Xasan Maxamuud oo caddeeyey baaris dheer kadib in ay u soo ifbaxday in eedaysanaha sare ku xusan oo dil bareer ah u geystay marxuumad Caasho Cabdulaahi, balse uusan caddayn u haynin kiiska kufsiga ah, maadaama goobta uu dilka ka dhacay ee Maxamed Cali Gaaw gabadha uu ku dil ay ahayd meel baadiye ah oo cidlo ah. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha ay maxkamaddu u naxariisato una fiiriso ififaalaha dembiga fududeeya. Markay aragtay sawirada marxuumadda oo ay ka muuqatay oo ay ka muuqdaan raadka tooreydii uu ku dilay eedaysanaha sare ku xusan, uuna ku dhuftay in ka badan 5 jeer. Sidaas darteed, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabsida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanaha uu yahay dembiilo galay dembiga dilka bareerka ah, waxayna maxkamaddu ku xukuntay Maxamed Cali Gaabow dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuumad Caasho Cabdulaahi Maxamed. Fiiro gaar ah, maxkamaddu waxay ku waysay dembiga kufsiga ah maadaama la horkeeni waayey caddaymo ku filan qodobka 398aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Taliska ciidanka booliiska ee degmada Gaalkacyo iyo maamulka magaaladaasi ayaa soo saaray awaamir la xiriirta amniga. Wariyahana Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi kasoo diray Gaalkacyo.
Shir jaraa'id oo ay saaka si wada jira magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ugu wada qabteen taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo Galmudug Kabtan Cali Xirsi Sahal iyo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa waxa ay ka soo saareen awaamiir ku aadan ka shaqaynta amniga iyo nabadgelyada iyo sidoo kale diiwaangelinta gaadiidka ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Gaalkacyo, taasoo ay sheegeen in ay qayb weyn ka qaadatay sugidii adkeynta amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo maandooriyaha. Ugu horeyna waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo Kabtan Cali Xirsi Sahal, waxa uuna sheegay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan degan degmada Gaalkacyo sida sharafta leh, karaamada leh ay noola shaqeeyaan, amniga iyo xogaha ay noola wadaagaan, annaguna aan u fulino. Aad baa u mahadsantiin aan leenahay, waa intaas ugu soo dhawaatiin. Sidoo kale waxaan rabaa dadka degan degmada Gaalkacyo baabuurta dadweynaha ay isticmaalaan. Hore ayaan shaqadaas u bilownay, war-saxaafadeedkan oo kale aan soo jeedinay, shaqo fiicanna waa laga qabtay sida mootobajaajka iyo baabuurta la midka ah. Dhaxalkeediina waa la helay iyo amniga siduu uu ku fiicnaaday. Runtii waxaan rabnaa degmada dadka deegaanka degan oo degmada Gaalkacyo amnigu ayaga ayuu u yahay muhiim. Runtii in amniga ka shaqeeyaan, waxa annagu aan soo jeedinanana oo aan ka cabsanayna, aan ayaga uga cabsanayna inay nala qaataan. Faa'iidada laga helay waxaa ka mid ah in baabuurta mootobajaajka ay dadka hore u dhici jireen, maantana mootobajaaj kasta haddii ay wax samayso ama qalad yar ay samayso in laamaha amniga lala soo wadaago, sidaasna lagu qabto. Waxaana keenay in bulshadii iyo amnigu iyo degmada laisla fahmo, sidaasna ay hawshaasi ay ku adkaato. Marka sidoo kale waxaan rabnaa baabuurta dadweynaha sida mootooyinkii oo dib loogu laabanayo, baabuurta bajaaj, sidoo kale dhaweeyaasha, baabuurta yararkaayo oo nuuc kastaba ahaado raaxada, waxaan rabnaa inay soo diiwaangeliyaan, dadweynuhuna nala gartaa inay soo diiwaangeliyaan. Waxaan ka cararaynaa ama aan ka baqaynaa waa amnigoodii, waxaan aan u sheegaynaa waana amnigoodii.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa isna ka warramay ahmiyadda ay leedahay in la diiwaan geliyo amaba aqoonsiyo loo sameeyey gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna sheegay in bulshada looga baahan yahay qaadashada awaamiirta taliska ciidanka booliiska iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Ciddii awaamiirta ka soo baxday taliska booliiska iyo maamulka degmada Gaalkacyo u hoggaansami weysana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Shirkiina jaraa'id wuxuu saa ku qotomaa inaan runtii diiradda ku saarno dhowr qodob. Qodob koowaad oo ah diiwaangelinta gaadiidka. Siduu u sheegay taliyuhu, runtii diiwaangelinta gaadiidka waxaa laga macaashay wax weyn, kiisas badan baa hadda la soo qabtay, qabashadoodana aada u fududaatay, sababtuna ahayd diiwaangelintii nambarka. Faa'iido weyn baa laga dhaxlay. Marka la diiwaan gelinayey ama gaadiid ama guryana annagu ka eegi mayn lacag kaliya. Waxa ugu weyn waa badqabka bulshadan reer Gaalkacyo. Aragtidaas dowladda hoose ay keentay, laamaha amnigu waqtiga galsheen laga shaqaynayey, ujeedkeedu wuxuu ahaa in amniga lagu xaqiijiyo. Runtii dadaalka ugu weyn intaasuu ahaa. Dadaalka labaad wuxuu ahaa wixii howl maalmeedka soconaya wixii lagu socodsiin lahaa in halkaa laga abuuro. Mudanayaal iyo marwooyin, bulshada qiimaha badan ee reer Gaalkacyo, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa kaga mahadgelin tallaabo sharci waafaqsan in laga qaado. Waxaana u aqoonsanaynaa inay tahay cidda amniga khalkhalka ku haysa degmada Gaalkacyo.
Hadalkan ka soo baxay taliska ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo iyo maamulka degmada ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyaba ay soconayeen qorshayaal ku aadan sugidii adkeynta amniga, sidoo kalena maamulka degmadu uu waday ololo ballaaran oo lagu diiwaangelinayo gaadiidka ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo aan horey u lahayn aqoonsiyo iyo tixraac lagu dabagalo haddii ay geystaan falal dembiyeedyo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, beeraleyda magaalada Gaalkacyo ayaa ka cabanaya xaalad biyo yari oo soo wajahday oo ay sheegeen ay saameyn ku yeelatay wax soo saarka tabcashada beeraha. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa mar kale warkaasi inoo soo diray.
Xilli muddooyinkii u dambeeyeyba deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, laga dareemaya horumaro ku aadan siday bulshadu u fahmeen tabcashada iyo waxsoosaarka beeraha, ayaa waxaa qaar ka mid a beeralayda magaalada Gaalkacyo waxa ay cabashooyin ka muujinayaan xaalado biyo la'aaneed iyo sidoo kale adeegyada asaasku ah horumarinta iyo tabcashada beeraha. Qaar ka mid a beeralayda magaalada Gaalkacyo oo saaka ku booqday beera ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Gaalkacyo oo ay halkaasi ka yagleeleen ayaa waxa ay warbaahinta qaranka uga waramayaan dadaalka ay u galeen tabcashada beerahani iyo sidoo kale caqabadaha jira ee xilligan ay u baahan yihiin in laga caawiyo. Nuur Cadceed Jimcaale waa guddoomiyaha iskaashatada beeralayda Tacab ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ugu horreyn ka warramayaa dadaalka ay geliyeen wax soo saarka beeraha iyo haatan tirada beeraha ay ka hirgeliyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Cabdirasaaqow, annagu iskaashato waxaan nahay beeraley ah aaggan Gaalkacyo, koonfurta Galmudug oo Gaalkacyo ah. Beerahan annagu waxaan nahay iskaashato, iskaashado ayagu iskaashato kale iyo midna aan ku xirnayn. Annagu waxaan nahay iskaashati wuxuu noo yahay oo muhiim nagu yahay. Waxaan iska kaashanaa sida ooda, abuurka, guritaanka. Waa ujeeddaa hadda waxaan soo gurnay digirtan, alaabtan hadda waa ujeeddaa. Hal qof ma guri karo ballidan macnaha buuxda. Waxaan ku gurnaa ilaa 15 beerood baan nahay. Hadda toddobaa baxday 15-ka beerood. Toddobadaas beerood raggii lahaa iyo dad kaloo ay kaalmaystaan intuba waa ku wada gurnaa, waana ku wada hoodnaa, waana ku wada ilaalinaa. Intaas ayaan iska kaashanaa. Waxaan nahay beeraley xoogaa iska danyaro, iska tabaalaysan oo ciriiri ay ku hayaan biyaha iyo abuurka iyo oodda iyo sidoo kale macnaha cayayaan badan oo iyo bahal ku jira beeraha oo mid waaweyn oo sida doofaarka iyo yaadada iyo waxyaalaha la midkaa iyo midka cayayaanka oo asaguna geedaha dilaya intaba oo aan maaragtay culays badan nagu haya. Marka iskaashata waxaan nahay iskeed iskaa wax u qabsaa oo Gaalkacyo ka soo saartay dalagaas. Waa ujeedaa qaraha iyo alaabta, waa arkaysaa digirta siday u baxday.
Sidoo kale qaar ka mida beeralaydii halkaasi aan kula kulmay ayaa iyaguna ka mahad celiyey booqashada warbaahinta qaranka, iyagoona sharaxaad guud ka bixiyey xaaladaha haatan beerahooda ay ku sugan yihiin iyo dadaalka ay u galeen inay haatan horumariyaan wax soo saarka beeraha, iyagoona rajeeyey in intaan in ka horumarsan ay gaarsiin doonaan haddii ay helaan adeegyada ay baahida weyn u qabaan ay ugu horeeyaan biyaha iyo sidoo kale dawooyinka lagu bacrimiyo dalagyada beeraha.
Magacaygu waa Daahir Axmed Maxamed. Waxaan ugu dhiiranay markii waxaan fakarka iyo hal abuurka ka soo helnay dad Mudug bariga Mudug beera ka abuuri jiray. Markii aan isku qaybaynay dhulkan iyo dhulka xaggaa, waxaan ogaanay dhulkan inuu biyo celis leeyahay oo ka tabac badan yahay dhulkii aan soo aragnay oo ka soo xigannay tabac. Markii aan aragnay isku day, waxaan ka bilownay saddex beerood. Saddexdaas beerood markii ay baxeen, haddana ilaa 15 baan gaarsiin. Waa qof kasta oo arka wuu dareemi karaa meeshaan waxa yaalla. Mashquulkii hadda waxaan u baahan annagaa shaqaale u baahannay ama nala gura ama nala celiya oo nala ilaaliya ama na caawiyo sida bahlada iyo xoolaha iyo kaleete naga caawiya. Awalna mashquulka iyagu wuu iska yaraayo markii aanna tabcan ku jirin. Haddana waxaan ku qasbanaanay annagii inaan iskaashanno oo unug xiran oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen leh aan noqonno.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, haatana wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Uganda ayaa qaaday dhammaan xayiraadaha la xiriiray cudurka Ebola. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa Sabtidii qaaday dhammaan xanibaadyadii la xiriiray xanuunka Ebola, isagoo sheegay in dalka oo ku yaala bariga Afrika oo waa dalka ku yaala bariga Afrika oo horumar ka sameeyey xakameynta cudurka dilaaga ah. Museveni ayaa meesha ka saaray in xayiraadii lagu soo rogay halkii xuduntu ahayd cudurka Ebola ee degmada Mubende ee kasoo oo laga soo diiwaangeliyey 66 xaaladood, 19 oo dhimasho ah Iyo gobolka Kansanda oo isagana la helay 49 kiis, xaaladoodana iyo 21 dhimasho ah. Hadda ma jiro wax la kala qaado, ma jiraan bukaano ku jira xarumaha karantiilka, ayuu yiri Museveni oo hadalkani soo saaray. Bishii Oktoobar, xukuumadda Kampala ayaa soo rogtay xanibaadyo dhanka safarka iyo bandowga habeenkii ah, waxayna sidoo kale la xirtay gabdhaha goobaha cibaadada iyo goobaha lagu madadaalado ee magaaladaasi Kampala iyo magaalooyinka kale. Horaantii bishani, Uganda waxa ay sheegtay in ay soo saartay xarumaha caafimaadka bukaankii ugu dambeeyey ee cudurka Ebola ee bishani horaanteedii. Daawadayaal, warkii waan kaga imaanayay telefishinka qarankana waa naginta. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.